Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما وصانا الله تعالى لقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، فقال الله تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay maanta khudbaddeenna jimcadan nadaafadda iyo qiimaha Ilaahay agtiisa nadaafaddu ay ku leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, sida aayaddaynu ku furfurannayba, waxau leeyahay jalla wacalaa: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahhiriin. Ilaahay waxa uu raalli ka yahay, uu jecel yahay, uu thawaabiyaa kuwa toobadkeenka badan leh, isla markaas haddana mutadahiriinta aad isu nadiifiya nijaasada macnawiga ah iyo tadaahirkaaba. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alduhuuru shadru liimaan, wa fii riwaaya nisfu liimaan. Dahaaradu waa iimaanka barhkii. Marka iimaankii ajsaa laga dhigo, waxay iimaankii qayb dhan bay noqonaysaa iyadu, oo 50% iimaankii dahaaradaa ah. Sida awgeed waxaa xusid mudan xigmadda Ilaahay uu inoo faray dahaarada, munaasibaad fara badanna inaynu maydhanno laynoo faray. Nebiguna uu inoogu caddeeyey fidradu inay shan tahay amba 10ba. Waa nadaafaddu kow iimaankay ka bar tahay, caafimaadka ayaa lagu ilaashanayaa, cibaadada muftaaxeeduna waa dahaaradaba. Isla markaas goobtaad ku tukanayso iyo maryahaaga iyo jidhkaagubana waa inay Daahir yihiin. Sida awgeed baa waxaa layna faray salaadaha markaynu tukanayno inaynu weysaysanno, sida Ilaahay inoogu caddaynaya aayadda Qur-aanka Kariimka ee uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaah faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulukum ila alkacbayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu inagu farayaa markii baaq dheer, nide dheer laynoo jiday: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay buu yidhi Alla jalla wacalaa, markaad damacdaan salaad inaa u kacdaan, maydha wejiyaashiinna iyo gacmihiinna ilaa suxullada.
Madaxa masaxa qayb ka mida, lugihiinana maydha ilaa kacbaynka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaddaasi wuxuu Rabbi inagu farayaa jalla wacalaa salaad kasta in loo weysaystaa la moodaa, laakiin a'immada markay inoo fasirayeen, markaad damacdaan salaad inaa u kacdaan wa antum muxdithuuna, adoon weyse qabin, markaad salaadda u kacayso weysaystaa layna faray. Culimmada qaybina waxay leeyihiin aad weyse qabtid bee salaad walba in loo weysaysto baa sunna ah, oo tajdiidulwuduu ayay aayaddu ka hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila idaa aradtum alqiyaama ila asalaa faqsiluu wujuuhakum. Marka amba waa tajdiidulwuduu, mar kasta daynaynu weysada cusboonaysiino, amaba markaad damacdaan inaad tukataan idinkoon weyse qabin weysaysta weeye. Waxaynu dareemaynaa marka xigmadda laynoo faray salaad kasta inaynu matalan weysaysanno oo tajdiidulwuduuba ka soo qaado, amba salaad aynaan tukanin innagoo oo aan weyse qabin. Waa xigmad qaaliya oo danteennu ay ku jirto. Awalan, waxayna baraysaa shareecadu inay nadaafadu tahay shayga ugu ahamsan ee Islaamka Ilaahay uu farayo, isla markaa xubnaha layna faray inaynu ka weysaysanno waxaa loogu horraysiiyey gacmaha, oo waajibaadku ha noqdaan lix, afraadulwuduu'i sita, lix shay baa weysada waajiba: inaynu wejiga maydhno, gacmahana la maydho ilaa marfiqeynka, madaxana la masaxo, cagahana la maydho ilaa kacbeynka. Waa afar. Labaday naga maqan, ta koowaad waa niyada, oo innama alacmaalu binniyaat. Nebigaa wuxuu ina faray camal oo dhan waxa kala saaraya waa niyada, oo inaad iska fooldhaqanayso iyo inaad weysaysanayso niyadaa kala saaraysa. Marka markaynu niyada ku shanayno, waxaa laynagu sawaabinayaa cibaadada iyo caadada kala saaraya ay niyada noqoto. Qodobka inaga maqan ee lixaad waa tartiibta: faqsiluu wujuuhakum waydiyakum wamsaxuu biru'uusikum wa arjulukum ila alkacbayn. Sidaa wejiga looga bilaabayo ee gacmuhu ugu xigaan ee madaxa loo masaxayo caguhu ugu dambeeyaan, tartiibtaa weeye rugniga lixaad ee kalena. Ujeeddadaynu ka leenahay dee weysada waynu wada naqaanaaye, xigmadda Ilaahay inoo faray weysada haddana uu inoogu caddeeyey ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Markaynu labadaa aayadood isla akhrino, aynu xadiidka nebiga la akhrino, adduhuuru nisfu liimaan amba nadaafatu shadru liimaanba, markaynu la akhrino waxay ku gebagaboobaysaa nadaafadda inay tahay shayga ugu muhiimsan caafimaadkeenna iyo cibaadadeennaba. Marka dahaaradii baa laba aynu u qaybinaynaa, mid muuqanaysa iyo mid macnawiya. Bal hadda ta daahirka ah waxaa layna faray wain kuntum junuuban fataharuu, haddii aad junub tihiin maydha ayaa Ilaahayna faray, maydh waajiba. Sidoo kale rasuulkuna wuxuu ina faray salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, wuxuu ina faray in jimco kasta Ilaahay uu xaq inoogu leeyahay inaynu soo maydhanno oo maryaha ugu quruxda badan aynu soo qaadanno oo aynu isnadiifinno. Waxaa kaloo ina faray shan arrimood inay ka mid yihiin min alfidra, abuurka wanaagsan ee dabeecadda Ilaahay inoogu abuuray iimaanka, fidratallahi alatii fadara naasa calayha, inaynu dhammaanteen jecelnahay udayga iyo nadaafadda. Xigmadda ku jirta waxaa la yidhi waa laba waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa salaada lafteeda Ayaa miftaax waxa waa dahaarada. Salaadi ma ansaxdo dahaaro la'aan. Marka dahaarada daahirka ah waa nijaasaadka, ta macnawiga ah waa qalbigeennu inuu nadiif yahay oo Ilaahay maxallu nadarila meesha laynaga qiimeeyaa waa qalbiga, amba waa waxaynu u jeednay inuu niyeysannahay. Sidaa awgeed qalbigeenna inaynu ka nadiifno adduunye jacaylka iyo xasadka iyo xiqdiga iyo cadaawadda, oo weelka Ilaahay xigmad iyo iimaan ka buuxinayo waa inaad sii nadiifisaa. Oo weelkaynu wax ku shubanayno waynu xalnaa marka hore, laakiin weel wasakha inaguba wax kuma shubanno. Marka markaynu qalbiga ka nadiifinno xuburu'aasa, xubu dunya, xasadka, cadaawadda, xiqdiga, ayaa iimaankeennu wuu siyaadaya. Marka labadaa arrimood waxaa laynoo farayaa inaynu labadaa qaadanno si aynu daahir uga noqonno nijaasaadka macnawiga iyo kuwa daahirkaaba. Arrinta kale laynoo farayaa waa in caafimaadkeenna bulshadu, caafimaadkeenna uu ilaashamo. Bal matalan tusaale ahaan, markii Ilaahayna bari dahaaradu de macnaha weyn ee aynoogu fadhido, xadiidka labaad intaanan ka tegin, waxaa layna faray in ciddiyahaynu iska gurno, shaarubaha aynu gaabinno, timaha kilinkilada la rifo, kuwa hoose aynu iska xiirno. Dhammaantood waa nadaafad. Gacanta ayaa ciddiyaha marka laga gurana aad maydho, gacanteennu waa ta afkeenna wax u gudbinaysaa. Markaa faraxalkan barakatu dacaami wuduu'un qablahu wuduu'un bacdah, cunnada in faraxalna ka horeeya midna ka dambeeya weeye barakadeedu. Waxaynu dareemaynaa barakadoo keliya maca caafimaadkeennii baa ku jira. Waxaynu u soo qaadanay khudbadda jimcadan. Matan shalay oo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta shir bay qabatay, wasaaradda caafimaadku ay qabanayso, oo in nadaafadda aynu ka hadallo. Sida oo kale waxay mashquul ku ahay dowladda hoose waxqabadkeedii koowaad nadaafadda. Waxaa ilaa min madaxweyne ilaa maayar ilaa wasiiradii ilaa shacab in mafiiqda la qaato oo dhammaan nadaafadda aynu ka wada qayb qaadanno, caafimaadkeennaa ku xidhan. Waxaanay turjumayaanay tadbiiqinayaan amarka Ilaahay uu ina faray ee ah waajibaadka diineed ee aanay nooba ansaxaynin cibaado, nadaafadeennuna aanay ansaxayn. Bal marka haddaba qofku marka la yidhi 5 jeer weysayso maalintii ugu yaraan, amaba 2 jeer weysayso, cidda damaraad weysayso, cunnada u faraxalo, waa adigay kugu kooban tahay shakhsiyaddaada. Waxaynu farannay haddana oo uu nebigu inooga digay meelaha danta guudahee la wada leeyahay, sida hadhka dhirta hadh kale ay ummaddu fadhiisato, sida dooxan oo kale dee wakhtiyadii hore inuu nadaafadda ilaalin jiray hablaha lagu bixin jiray, sida waddooyinka, dhammaan inaad ka ilaaliso adiga iyo bulshada aad mas-uulka ka tahay inay qashin geeyaan. Sida awgeed baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, attaqu lacaanayni, iska jira labada la nacdalo. Waxay weydiiyeen, waa maxay labada la nacdalaa rasuulka Ilaahayow? Waa kuwa waddada dadku marayo wax ku quba amba ku kaajaba, iyo geedka lagama maarmaanku ay fadhiisanayaan kuwa wax ku daadiya. Maanta waxaad dareemaysaa marka daruur yaroo roobi ay da'do in aynu dhammaan dooxa qashinka la soo raaciyo, iyadoon rooba da'ayninna, iyadoo aan rooba da'ayninna bacda intoo qashinka loo dhiibo carruurta aynu u dhiibnaynaana waddooyinka geeya, sibyaanta iyo dumarka. Waxaynu dareemaynaa inay waxay naga dhiban yihiin marka akhlaaqidii shareecadu ay nafartay iyo waxyaabihii layna yidhi ka fogaada, sida waddooyinkii layna yidhi ka ilaaliya qashinka. Markaad isnadiifiso bulshadana nadiifi layna faray, waa danteennii caafimaad iyo tii iimaankaba.
Waxaa laynoo faraya jimcada inaynu soo nadiifinno, aynu soo maydhanno, aynu ciddiyaha iska soo guro, aynu shaarubaha gaabinno. Dhinacna waa caafimaadkii. Mid kale, qof kasta oo muslimaba waxa ku abuuran inuu iimaanka ilaashado iyo nadaafadaba. Marka walaalaha kale ee muslimiinta ah ee aan matalan jimcadii soo maydhanaynin, amba sharabaadadiisii oo aan hagaagsanin masaajidka soo gelaya, amba maryahaagii oo aan nadiif ahayn aad soo, dhammaan bulshadu way ku dhibsanaysaa, bal waa lagaa fogaanayaa in lagula fadhiisto. Marka qofka islaamkaana mar haddii uu karaamo iyo cizi leeyahay, awalan horta inaad adigu soo ilaaliso wixii lagaaga baydhi lahaa. Oo in Allaaha dayibun, Ilaahay waxa uu faray rususha, wixii muuminiintana uu faray. Muuminiinta waxaa la faray wixii rususha la faray. Kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan baa la faray rususha, innagana taasaa layna faray. Markaa daahir iyo baatinba inaynu nadiif u noqonno oo meeshaynu ku noolayna ay nadiif noqoto, halkaynu iskaga xidhaynaa. Maxaa laynoo faray? Jidhkaaga iyo maryahaaga iyo gogoshaaduba inay nadiif noqdaan. Maxaa laynoo faray? Waxaa laynoo faray shuruudu salaati qabla dukhuul. Waxaa salaada shuruud baa ka horaysa. Waa fadhiisadee, fadhiiso. Waxaa layna faray in salaada aynu ogaanno inuu wakhtigeedii soo galay, aynu u weysaysanayno. Awalan shuruudu salaati qabla dukhuul. Mar labaadka inaad weysaysato, mar saddexaadka maradaada iyo adiguba inaad daahir noqotaan, mar afraadka meeshaad istaagaysaa inay daahir tahay, inaad aqoon u leedahay salaaddan aad tukanaysa wakhtigeedu inuu soo galay. Waxaynu isku baraarujinaynaa saynu caafimaad u helno, si iimaankeennu u siyaado. Sidaa dee dowladdii, dowlad hoose iyo tii saraba ay u qaatibaateen waajibka nadaafadda, inaynu ka shacab ahaana u qaadanno, carruurtaennana aan ku tarbiyeyno, dumarkana lagu tarbiyeeyo, oo wadaadku mafiiqda qaato. Mar haddii madaxweynihii iyo maayir iyo wasiirkiiba sitaanna, waajib bay tahay dee culimmada iyo dadkii kale shacabkana inay kala qayb qaataan. Waa danta guudaynu wala ilaashanayno. Laakiin nolosheenna hore qof waliba naftiisana wuu nadiifinayay daynteenna badan, guryahana waynu nadiifsanaynay. Laakiin nadaafaddii guryaheenna aynu nadiifinay waxay keentay taynu wada lahayn inaynu qashinkii geyno. Wamaca daalika waynu aragnay waddooyinkeenna cidhiidhiga ka jira. Waxaynu aragnay in ganacsigii intuu ka yimi meheradihii aynu u dhisnay inuu waddada yaallo. Haddana waxaynu rabnaa waddo qurux badan iyo caasimad qurux badan. Dee waxay ku suurtogelaysaa qof waliba horta dhagaxa gurigaaga yaalla ka horqaad ee qashinka xaafadaada u qabanaya awalan. Aaniyanna qashinka gurigaaga laga qaadaya halkay ummaddu wada leedahay la geynayo ka daa, oo intood gurigaaga ku ururiso dee $5 iska bixi, gaadiid danbaaba loo sameeya, dabeedna si loo fogeeyo. Baasha horta ay ka soo bilaabmaysaa waa halkaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray xusuusnow adigu oo wixii ummaddu kaaga yaacayso oo nadaafad darraa, wixii ummaddu kugu nacayso oo la doonasho meeshii la wada lahaa ee qashinkaa, labadaas ka badbaad adigu awelin, ubadkaaga iyo oridaadana ka soo badbaaday. Waxaynu ku saddexayn lahayn dhibta kale ee jirta ee maanta muuqanaysaa, jiilkii inoogu yaryaraa mukhadaraad baa wata, dhaqankii diineedna way ka lumeen, oo ilaa halkaa madax sidii dee hablihii dhowrka loo reebi jiray, iyadoo la caddaynayo inaanay wakhti guur gaadhin, ilaa halkaa ilaa halkaa loo xiirayo, oo uu nebigeennuna nahiyey, oo inankaagii kuu imanayo isagoo sida hablaha dhowr leh, oo aad u haysato inuu xarragadii ugu dambeeyey ku jiraan ay dhib kula lahayn, inankaagii inuu saddexda habeennimo soo dhacayo oo meeluu ka yimi aanad war u hayn, oo xaajiyadaha isteeshinada laga keenayo, maxkamadda la keenayo, Dadka silsiladaysan ee isku xidhxidhan waa dadkii caaqil, waa bulshadii inoo kacaysay. Marka waxay mudan tahay bal ubadkana in loo duceeyo, in Ilaahay xaqa waafajiyo, bal qof walibana uu dib ugu noqdo gurigiisiiyo inankaagu muxuu ka shaqeeyaa aad isweydiiso. Aalian waxaa dhacday dee ka la soo qabto ee la xidho, Sheekh iyo Shariif, dee inaynu odhanno masaajidku waanu ku ogeyn, jaamacadduu dhiganayay, malcaamaduu ku maqnaa, oo maantaa ugu horaysa khaldan uu khaldanay, maanta ha la sii daayo. Oo haddii maalin walba dee kii lagu soo qabtay la sii daayo, suldaankii iyo sheekhiiba ay ergeynayaan, hadda waynu qisanahay khaladkan waxaa loo soo silsiladeeyey wax jira inay yihiin. Marka baltaana dee carruurtu intaynan masaajidka ku jirta guryahoodunbay ka yimaadaan, waana kaad qur-aanka kuu soo akhrii lahaa, waa kii kuu soo ducayn lahaa, waa kii markaa da'owdo adiga gacanta ku qaban lahaa ee ku anfici lahaa. Haddaad waxa uu tarbiyada ka qaadanayana waa mas-uuliyaddaada inuu maalintuu 7 jir gaadho salaada aad ku rabayso, maalintuu 10 jir gaadhana aad ku disho, maalintaad malcaamadda geysana adiga iyo macallinku ay isku xidhantaan, oo dariiskiiba hadduu halkan ku bixiyo dabeedna meelahiisan xabagta ku cabbayo, dee dhibteeday leedahay oo aanad ogeynba adiguna weliba lacagna bixiso, cidina waxba kuma barato. In isku xidhmaan waalidiinta iyo macallimiintu waa jiilkii inoo soo baxayay. Dhibta taagan wedinka xaajiyadaha arkaye ee carruurteenni unbaa lagu sidaaye, dee inuu qof waliba bal gurigiisina dib ugu noqdo, bulshada islaamkaana wixii uu kala qaban kara aynu la qabanno. Arrintaasi muhiim bay inoo tahay. Waxaynu ku tadbiiqinaynaa aayadda Ilaah suuraddan ugu qur-aanka ugu yar amba inacdayn baa ugu yar baydha amba walcasri. Ilaahi subxaana wa tacaala: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Dee ma'muuriin waxaynu ku nahay inaynu Ilaahay rumayno dhammaanteen, sidaa aynu dee alla rumayn watiin masaajka u soo gallee, isla markaa camalka saalixa aan samayno, waa salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii. Markaad labadaa fuliso, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, bulshadu inay noqoto bulsho isfaraysa in shareecada lagu dhaqmo, bulsho isfaraysa sabirka oo xumaanta laga samro oo maandooriye laga samro. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما أمرنا الله تعالى لقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى لقوله جل شانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم أصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.